Habeen wanaagsan. Qodobada warka habeen ee idaacadda Kulmiyana caawa waxaa ugu waaweyn: Qaar ka mid ah odayaasha Muqdisho oo maanta ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub oo uu yeesho gobolka Banaadir. Wade mooto bajaaj oo lagu dilay duleedka Muqdisho. Faahfaahin laga bixiyey xarigga ay booliiska Kenya Nairobi ugu geysteen Doctor Ibraahim Bursaliid. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo beeniyey cunaqabatay in la sheegay in Somaliland ay ku soo rogtay bariga gobolka Sanaag. 90 jir sheegay in lagu haysto dhul uu ku leeyahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cudurka shubanbiyoodka oo ka dillaacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Iyo dibadbaxayaasha Suudaan oo diiday wadahadal ay la galaan hoggaanka militariga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Khamiis ay Jimco soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 6da bisha lixaad ee Juun 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa la diyaaraha warka oo dhan.
Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Warkii oo dhan. Shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ku qabteen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen dhismaha maamul cusub oo uu yeesho maamulka gobolka Banaadir. Odayaashan waxa ay sidoo kale eed kulul ay u jeediyeen madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah xirnaanshiyaha waddooyinka muddo 3 bil ah, sida ay sheegeen. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya uu madaxdu ka yahay Madaxweyne Farmaajo ay caburin ku hayso shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in ciidamo aan tababar lahayn lasoo dhoobay waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwa oo dadka ula dhaqma si aan wanaagsanayn, waxayna waxgarad ku sheegeen inay taa ka turjumayso keligii talisnimo aysanna yeeli doonin. Waxgaradkii maanta kulanka yeeshay ayaa sidoo kale ballan qaaday inay gobolka Banaadir u sameyn doonaan maamul lagu magacaabo Banaadir State, waa siday sheegeenna loogana gudbi doono dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, ay kala kulmaan dowladda dhexe. Sidoo kale intuu kulan ku socday waxay sheegeen odayaasha in magaalada Muqdisho loo kala qaybiyey laba qaybood, haweenkii dhali lahaana loo diidan yahay inay gaaraan goobaha caafimaadka, gebi ahaana la mamnuucay gurmadkii degdega ahaa. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa kulanka kadib akhriyay war-saxaafadeedkii ay soo saareen waxgaradka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
In maanta la isugu yimaado shirkan sababteedu ay tahay magaaladii oo loo kala qaybshay laba jid, wadnaha kan waqooyi noorad iyo kan koonfur sowd, isu socodkii oo la xadiday, isbitaaladii magaalada oo dhan oo ay ku yaalaan koonfurta jidka wadnaha, dumarkii oo jidka ku umulooda, gurmadka degdega oo la mamnuucay, ciidamo oo aan tababar lahayn oo jidadka taagan oo lagu amray in ay qof kasta ku yidhaahdaan kala wareeg, waana astaan muujinaysa keligii talinimo digtatoriyad, ayadoo loo maraayo 2019-ka in xilligan keligii talisnimo lagu fikiro. Magaalada Muqdisho waxay sidaan tahay 3 bilood, intaan ka badan sidaan looguma sii fiirsan karo gumaysiga uu shacabku ku jiro, ku takrifal amar iyo shacab maxaabiis looga dhigay magaaladoodii. Annagoo ah golaha badbaadinta gobolka Banaadir, waxaan go'aansanay in aan u istaagno shacabka Muqdisho oo aan u dhisno maamul goboleed loo yaqaano Banaadir State, taasoo dastuurka inoo oggolaanayo, maadaama aan annagu nahay shacabka oo waxaan go'aansanno oo aan raboono annagoo u dhan ay cidna na hor istaagi karin. Haddii aan oggolaanayno go'doonka 3da bilood, hadda waxaan oggolaan doonnaa annagoo naga go'an maamul laga macbaxay Banaadir State.
Magaalada Muqdisho ayaa muddo ka badan 60 cisho waxay ku jirtaa xaalad go'doon ah, kadib markii ay dowladdu sheegtay in magaalada uu ammaankeeda faraha ka baxay lana adkeeyey. Sidoo kale inta uu kala xiran yahay isu socodka Muqdisho, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dilal iyo qaraxyo, waxaana xusid mudan in meelaha qaraxyada ismiidaaminta ay ka dhaceen intooda ugu badnaay ay ahaayeen xarumaha ku xiran madaxtooyada Soomaaliya iyo afaafkeeda hore. Waxay dad badan isweydiinayaan, iyadoo waddooyinkii ay mari laayihiin dadkii shacabka ahaa, sida uu ku soo gudbo gaariga qaraxa wado kuna gaaro halka dalka looga arrimiyo.
Mahadsanid Yunis. Duleedka magaalada Muqdishona waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu dilay wada moota bajaaj. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa wiil dhalinyaro ah oo darawal ka ahaa mootobajaaj maanta ku dilay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weedow. Askartan ayaa la socday, sida la sheegay, gaari nuuca dagaalka ah Waxaana la sheegay in dilka ay u geysteen darawalka, islamarkaana ay goobta kaga dhaqaaqeen. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Warsame, waxaana rasaas la dhacay askari la socday ciidamada gaariga saarnaa. Intaa kadib gaariga iyo askariga dilka u geystay marxuumka ayaa goobta isaga tegey, waxaana dhowr daqiiqa meydka uu yaalay goobta lagu guulaystay in meesha laga qaado. Dadka shacabka ah oo xilligaas goobta ka agdhowaa ayaa meydka marxuumka ka qaaday halkaas, islamarkaana waxaa la tilmaamay in la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Inta lagu guda jiro sanadkan bartamaha maraya ayaa magaalada Muqdisho waxaa si isku mid ah loogu dilay dhowr dhalinyaro ah, kuwaas oo darawallo ka ahaa mootobajaajka, iyadoo ayna ay xusud mudan tahay in qaarkood ay udubdhaxaad u ahaayeen nolosha qoysaskooda. Bishii hore ee Mey ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada wadooyinka Muqdisho, kaas oo 10 saac oo habeenimo ku dilay xaafadda Sebiyaana ee degmada Hodan wiil darawal ka ahaa mootobajaaj oo xilligaas waday haweeney fool aheyd. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya dilalka loo geysanayo dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, waxaana gudaha magaalada ka dhacay dhowr dil oo kala duwan.
Markana Nairobi. Faahfaahin ayaa laga helayaa xarigga ay booliiska ciidamada Kenya ay ugu geysteen magaalada Nairobi Dr Ibraahim Bursaliid oo ah aqoon-yahan deganaa magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha idaacadda Kulmiye ee Nairobi, ayaa warkan goordhow inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa xalay saqdii dhexe waxaa gurigiisa ay kala baxeen Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano guud ahaanba magaalada Nairobi, isagoona ka mid ahaa mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa dadka qaar ay sheegeen in brofesoorka xabsiga loo dhigay arrimo la xiriira inuu ka qayb galay shir looga hadlayay ku dhawaaqista xisbi siyaasadeed, iyadoona dowladda Kenya la sheegay inaysan arrimahaasi ka warqabin. Hase ahaatee, warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in brofesoorka haatan uu xiran yahay, islamarkaana ehelada brofesoorka aysan ka warqabin halka sida rasmiga uu ugu xiran yahay. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah dadka sida weyn ugu dhowdhow Brofesor Bursaliid ayaa sheegay in arrintaasi ay ka warqabaan. Xaqiijin kadibna waxa uu sheegay in ay doonayaan in qareeno ay u qabtaan, islamarkaana 24 sac gudahood maxkamad lasoo taago brofesoorka si loogu eedeeyo eedeymaha ay usoo qabteen ciidamada ammaanka.
Saaki maray abaari ahayd 4 saac ayaan booqday guriga Professor Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid. Waxay xaqiijisay yani xaaskiisa iyo maaragtay rag badan oo isaga qaraabiyana guriga u ibaaday in xalay abaari markay ahayd adii 6 saac habeenimo lagala baxay guriga. Waxaana runtii yani lii xaqiijiyey in askar dhabacad ay kaxaystay, laakiin waxaan u qabanay qareen ayaanu qabanay oo ku hawlan hawshiisa. Waddankan sharci buu leeyahay. Dalka Kenya waa waddan macnaha sharci leh weeyaan, waa waddan macnaha qaanuun ka jiro weeyaan. Marka waxay ku qasban yihiin 24 saacad gudahood inay maxkamad keenaan oo marka ay ku caddeeyaan Dr. Faarax waxa ay ku haystaan. Marka markaas ayaan ogaan doonaa waxa lagu haystaa, marka ayaan ogaan doonaa maartay. Laakiin haddii imanka qareerada ayaa ku hawlan, 4 ilaa saac gudahood waxaan rajaynaya inay maxkamad keenaan.
Ka sokow xariga Dr Ibraahim Faarax Bursaliid, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa TV-ga Universal u sheegay in brofesoorka lala xiray saddex qof oo kale, lamana oga sababta dhabta ee ka dambaysa xariga xubnaha uu ka mid yahay Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid. Inkastoo arrintan ay kusoo aadayso xilli ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu beeniyey cunaqabateyn la sheegay in Somaliland ay kusoo rogtay bariga gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiraya.
Kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qoraal u diray hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee gudaha dalkan Soomaaliya, islamarkaana qoraalkiisa uu ku wargelinayey in aysan ka howlgeli karin hay-adahaasi deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag, oo uu sheegay in maleeshiyaad hubaysan iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay joogaan halkaasi, waxaa maanta markii ugu horreysay arrinkaasi si rasmi ah u beeniyey ku-xigeenka madaxweynaha Puntland ahna siihayaa xilka madaxweynaha maamulkaasi, Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Axmed Karaash ayaa wax makaba jiraan ku tilmaamay hadalka ka soo yaray madaxtooyada magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inaysan jirin in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka howlgalayaan gobolka Dhahar iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ka tirsan, oo horey Somalilan warbixin qaldan ay u gudbisay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha dalkan, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland.
Arrinaan maqlay oo Muuse Biixi uu baan saaray Sanaag oo layidhi cunaqabatayn buu ku soo rogay. Waa arrin lala yaabo weeye. Cunaqabatayn mana saari karo, Ilaahayna ma saarin. Waxaan farayaa hay-adaha iyo uu beenta u sheegayey iyo dowladda Puntlandba in si deg dega looga howlgalo, oo hadduu isagu saaray innagu aan maxay tay assessmentkii la sameeyo. Shabaabka uu leeyahay Dhahar baa Shabaab joogaa. Shabaab Puntland ma joogo, kamana mana taageero. Shabaab iyo Puntland waa kuwa intaa iskaraacaya har iyo habeen. Waxaanu leenahay meesha lagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi xariiq ma gaadhsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna. Halkana waxaa dagaalka ka dhex socda waad la socotaan. Marka Shabaab annagu ma hayna, xaggaasay jiraan, idinkaa soo taakuleeya.
Axmed Karaash ayaa hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ku amray inay ka howlgalaan deegaanada gobolka Sanaag, oo uu sheegay in xilligan aysan wax dhibaataa ka jirin. Hadalkan ka soo yaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo tani ay qayb ka noqonayso hadallada hanjabaadda ah ee warbaahinta ay isu marinayaan mas-uuliyiinta Somalilan iyo Puntland, waxaana taasi loo arkaa in ay tahay siyaasadooda midaysan ee ku aadan khilaafkooda ku salaysan sheegashada deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo labada maamul ay isku haystaan.
Waa nin da-diisu ay tahay 90 sano jir ayaa waxa uu sheegay in lagu haysto dhul uu ku leeyahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiray.
Xasan Maxamuud Sabriye, loona yaqaano Shukax, waa nin 90 sano jir ah, islamarkaana ka xanuunsanaya dhimirka. Intaa waxaa u dheer inuusan abid dhalin wax caruur ah oo uu wiillaawo yahay, ayna gacanta ku hayaan dadka dariska la'ah. Arrimahan iyadoo ay jirto ayaa Xasan Maxamuud Sabriye lagu qabsaday dhowaan, sida la sheegay, gurigiisa oo ku yaala xaafadda Korontada ee degmada Wadajir. Wuxuuna la kulmaa handadaad iyo cagajuglaan joogto ah, isagoo 2 habeen ka hor lagala baxay hoygiisa lana geeyey CID da, halkaasi oo lagu sheegay in laga dacweeyey. Xasan Maxamuud Sabriye oo aanan hadli karin, indhihiisana ay ilmo ka qubanayaan, ayaa cod dheer uga dalbaday dowladda Soomaaliya in laga qabto dadka dhulkiisa ku haysta.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in laiga dhaawahayo, in kuwa gurigana laga afduubay. Markaas aan codsanaya inay iga dhiciso. Ay booska anaa degan, anaa iskale, aniga iskale. Intaasoo sanadaan degana, siid intaasoo sanadaan jiraa, intaasoo waxaan jiraa 90 sanaan jiraa. Inta Ingiriiska iyo Talyaanigii waa joogay. Berahan meesha ku jiro ana garabkii ku keensaday. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gobernatoora gobolka, waxaan ka codsanayaa in laiga celi. Afduubay wateen, ma maridayar guriga.
Dadka deriska la ah Xasan Maxamuud Sabriye ayaa qiraal cad ka muujiyey in oday Xasan uu yahay ninka iska leh dhulka hadda lagu haysto, uuna deganaa dhulkiisa xilliga gumaystaha Talyaaniga koonfurta Soomaaliya uu maamuli jiray.
Anoo Madiina Maxamed Afrax Warsama, wadaadkan inuu maha anqaylo kula taagnay ouna joogi jira intaan arkayo aan ogahay, aanan u dhinac beelayna, naarta aana gadahayn, qof weynna aan ahay, aan ogaha aniga inuu aniga suqaale aniga gadaashaan wax ka dhaca maaqaan, dhulkiisa inuu deganaa jiraan ogaa, qaylana aynan ka taagnayn halahasan markaasi ka ah.
Waxaan markaati iyo marag ka ahay aniga Maxamed Xasan Cali, 75 jira, wadaadkan in aabbihiis isagoo ruuma oo ruuma oo deex oo ruuna uu joogi jiray oon uu imaa jiray aan ogahay. Guryaha afarta gaaruga tafan waa ugu soo degan, waa u yimid cabirka asagoo socda u yimid. Guryaha dhan siday u wada cabiran yihiin, dhib kuma fadhiyo. Waxwaaye nimana hadda ka hor dacweeyey, degmaday ka dacweeyeen, waa laga dacwo baxay, waa kala tagnay. Haddana kuwa kalea la sheego waayaa ninkan maskiina.
Muslim waa nabadgelaynaa, laakiin in nala geeyo meel dembi baaris oo xoog la nala geeyo oo maskiinkan la geeyo la handado, waxbaa ku jira. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay mahaas nagala soo gaaro niman cawadii socda ee handada ee dad maataa ee naagaya ilmaya adooga maha iskale qoftii aragta xataa wax kuwiisaa weysa mayso.
Anigoo magacayga yahay Cali Maxamed Cali, waxaan halkan dowladda sharaftalena ka codsanayaa in wadaadkan waayeelka ahoo wiilaawaga dhulkiisa dad baadil ay ku haystaan. Markii ugu horraysana ay inta timid naag ay sheegatay, naagtii laysla dacwoodo waxba ay weysay iska tagtay. Nin labaadaa noo yimiday, anaa soo gatalay. Ninkii labaad haddana dacwaan la galna, haddana waxba waa lahaa, waa baxay. Mid saddexaadoo anaa soo gadhala haddana yimiday. Markii intaas dacwo wax noogala qaadi waayo, in CID inta la geeyo ninkaas wiilaawaga iyo gabdhahan oo maatada, in CID habeen madow lagu handado. Dacawadana male guriga laysku haystana, dhul laysku haystana waa inay ka soo bilaabataa saldhig, degmo tagto, gobol tagto, maxkamad sare tagto, dib u egis ay tagto.
Hay-adaha cadaaladda ee dalka ayaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan awood fulineed ee ilaalisa dadka ay dhulalka u xakumaan, maadaama Xasan Maxamuud Sabriye laba jeer ee hore loo xakumay dhulka imikadan lagu haysto.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, wararka gudaha ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa ugu dambeeya qodobkeena gudaha. Waxaa lasoo werinayaa in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sida faahfaahinta warkan ay ku dhammaystireyso Asmo Maxamed Jaamac.
Waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, iyada oo wakhtigan dad tiradoodu gaadhayso 40 ruux loo dhigay cisbitalka guud ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriya, ayaa sheegay inuu dilaacay xanuunka shuban biyoodka, islamarkaana ay u jiifaan dad gaaraya ku dhowaad 40 qof. Waa kan isagoo la hadlaya warbaahinta.
Magaalada shuban baa ka jira maanta, 40 buu marayaa inta la keenay cusbitaalka. Kan horena waa ogeydeen. Taasina waxa weeye dadkii la wacyigeliyo in fadhiga laga kaco, shacab iyo dhakhaatiirba, taana way ku korinayaan. Ambalaastii Burco laba ambalaas bayna sanad haba hore haba saacad u dhacay. Intaan hore lama samayn karaa la yidhi. Cusbitaalkii Burco waa ambalaastiraya. Taas waa mid. Waxaynu samaysanay qaybta keliya lagu safeeyo dawadii haba saddexaad ka dhamaatay. Dawadii keliya lagu safeynayay 25 qof baa berman ahaa oo saddexdii casho mar loo safeynay, qof kasta saddexdii casho wiig laba jeer loo safeynayay. Dawadii habeen hore dhamaatay.
Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa iyaguna dalbanaya gurmad, waxaana ugu horeeya baahiyaha ay tirsanayaan ambalaas, dawayari iyo horumarinta xarumaha caafimaadka. 2 sano ka hor ayaa ahayd markii sidan oo kale magaalada Burco uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, islamarkaana ay u dhinteen dad tiro badan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Halkan waa Idaacadda Kulmiye, muujada FM 88 megahertz. Hogaamiyaasha dibadbaxyada dalka Suudaan ayaa diiday soo jeedinta ah in ay wadahadal la galaan jenaraalada milatariga ah, iyaga oo baaqaasi ugu yeeray mid aan daacad laga ahayn, xilli ciidamada ammaanka ay sii wadaan beegsigooda ka dhanka ah dibadbaxyaasha oo toddobaadkan ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 100 ruux. Afhayeenka xirfadlayaasha Suudaan, Maxamed Yuusuf Al Mustafa, ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu sheegay in baaqa Jenaraal Cabdilfataax Burhaan uusan ahayn mid dhab ah, islamarkaana kuwa isaga ka amar qaata ay dileen dad reer Suudaan ah, ayna sii wadaan in ay sidaasi sameeyaan. Xiriirkan oo ka mid ah isbahaysiga ciidamada xoreynta iyo isbedelada waa isbedel doonka ah ee milatariga dibadbaxyaasha ayaa maanta beddelkooda sheegay in ay sii wadi doonaan ololaha dimuqraadiyadoonka ah si ay milatariga ay ugu qabsadaan ama ugu qasbaan in ay maamulka dalka ay usoo gacangeliyaan shacabka, sida uu sheegay Al Mustafa. Jenaraal Burhaan oo ah madaxa golaha milatariga ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha milatarigu ay diyaar u yihiin in ay wadahadallo dib ay ula bilaabaan hogaamiyaasha dibadbaxyada si aan xadidnayn. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in kuwa ka mas-uulka ah weerarkii lagu qaaday dadka waday banaanbaxa ay soo bandhigi doonaan, si gaara dadkii waa ku hor dibadbaxayay wasaaradda gaashaandhigga Ee magaalada Khartuum, caasimadda waddanka Suudaan. Sidoo kale Midowda Afrikana waxay ku baaqeen shir deg deg ah oo looga xaajoonayo xiisadan soo cusboonaatay ee waddanka Suudaan. Warki oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa radiokulmiye.net. Waxaa mahadsan intii heshay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Gaalkacyo iyo Cadaado oo naga dhegeysanaya idaacadaha Hayaan, Wadani iyo Cadaado, Mareykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, amaano Alla waa inoo mar kale.